Dhashay haddaa maqasho waa Mbembe iyo Vini. Mbembe xalay maanta baraha bulshada dhanba waxaa haysto Mbembe iyo waxaa lagu leeyahay Bukayo Saka same same ma aha lagu leeyahay. Bal fiiri Mbembe, Vini intuu rigoorada markuu keenay wuxuu dhahay niyow aan qaato. Saas ay tahay ciyaarta Vini gool uu dhaliyay. Mbembe gool la'aan uu ahaa, waa nin top score u dagaalamayo. Qaaduu dhahay dhasha rigooradaada madaxuu xitaa maaragtay hit to hit Allah laabtaas xushmad leh macnaha dhasho waaya waa kugu sharfay aan qaato dhahay qaadaan lahay. Bukayo Sakana Gyökeres oo maalmahan xoogoo ka jaban tahay aa dhahay macnaha rigoorada Arsenal shal markay heshay ED baa la dhahay niyow dhag jaraq looma siinba. So u daba hadla u daba hadla ilaa uu ka quusto dhex iska qabsada. Markii dambe waxaa leeyahay kala gobsan war nin asoo gool dhaliyay uu dalbaday aa la siiyey baasha, waana la helay, gadaal waa la dhaliyey. Raganimay rabtaa baasha. Marka waxaa leeyahay Bukayo Saka shalay waa uu ku raaxaystay ninkii ahaa Victor Gyökeres, sababtoo inuu ku wareejiyay eedan leeyahay rigoorada si asna moral uu u helo ninkan. Marka Bukayo waa lagu dhegan yahay xoogo maalmaha hergeb waa iska jiraa raalaada. Dhanka kale waraha Manchester meel ma jirne. Anu waa idin sheegay maalintaa badino calculator wadan anaga, calculatorkaasna nagama haro, cid naga daba hadli kartana ma jirto. Halka maalin aa badino magaalka aan ku raaxaysano, faraha naga qaada saan waaye iyo cidda maalin kasta afaarina soo gelina. Manchester United hadda bal fiiri, Arsenal hogaanka hayso 16 dhibcood haysataa, Liverpool aa kusoo xigto 15 dhibcood haysataa, Chelsea booska lixaad ay fadhisaa, iska daa 11 haystaa. Manchester fiiri booska sagaalaad la fadhiya, meeqaa la haystaa? 10 dhibcood la haystaa. Wax dheer ka yahay Manchester iyo Arsenal fiiri oo hogaanka haysa, maxaa u dhexeeya? Adaa ila yaabine, fiiri adi tiri dhibca lix dhibcood ma tahay? Laba kulan haddii la juciyo Arsenal ka waran? Macnaha waa shaxda anaga aan ku xisaabtanno waa macnaha biri markaa dhumno okay waa waxbay maaha. Adi war ani waxaa fahmi waa markay badiyaan Manchester halka maraa badino balaayaa noo soo saadisiin waxle noo soo qabatiinba dhibka wax noo keenaba waxaas waay. Calculator aan la soo cararnaa wallah dadkii oo isku soo aadinayaan mucjiso waa niyow. Hadda bal fiiri markaa ku dhahaya Diogo Dalot Manchester United kan ugu liito ugu liito ugu liito markaa ku dhahaya fiiri maalinta naadiga ay fiican tahay oo form ay tahay naadiga waa halka maalin oo damiinka xitaa oo la rabo waa inuu muuqdo, damiinka xitaa habeenka la rabo inuu muuqdo waaya habeenkaas xitaa as waa dansan yahay. Hadda xala fiiri goolhayaha iska badaa 8.6 waaweynka waay, Yoro 7.2, De Ligt 7.4, Shaw 7, Anar Shaw xitaa niyow asxan Yoro De Ligt Shawgaas booskiisa inaa iga cujisa xitaa an waa rabaa. Martinez hadduu isoo laaban lahaa waa lagu bedeli lahaa. Aw Dalot fiiri 6.7 la haystaa tobanka waxa lagu qiimeynaya. Bruno 7.7, Casemiro 7.5, Amad 8.1, Mount 7.9, Mbeumo 7.4, Sesko 7.9. Form naadiga dhan wada 7 7 7 7, weliba 7.9 ala wada wataaye. Adi ninkii maxaa daara fiiri bal 6.7 uu taagan yahay. War ninkaan naadiga hadday kacsan tahayna eber waasi, hadday dansan tahayna kasii daranbo. Kulanka Brentford goolka labaad ma aha leeyahay qaaladka dhan asaa lahaa leh kubaddii man to man iskula boodeen waa imaatay ninkaas inuu raacaa la rabo ma raaceen, wuu soo cararay. Maguire booskiisa buuxiyey, booska Maguire inuu soo buuxiyaa la rabo ma soo buuxin. Kulankaas ninkaan uu ka dhahaa hadda xalay asagaa dheelaa haddana waa kaasaa xalana ka waranay waxaa la haystaa 6.7. Marka ninkaa ma soo dhawaan raalin ahaada xoogo waa anaga waxaa meel wax iskaga duubnaa waa gaari waxbaa yeerayay. Marka ninkii hadda waxaa lagu leeyahay war Dalot loogna goolna makaa dhalinayo, loogiisa ma sugna. Manchester United waa adiga shaxdan haddaa rabtiin inay socoto waa inaa keensatiin Dubi iyo Taree oo maaragtay wing backyadaas oo loo keeni karo naadiyaasha horta ciqaabi karo. Ilaahay oo ciqaab iska leh. War Crystal Palace hadda fiiri waxaa lagu leeyahay dubaheeda lix goolaa la dhaliyay, lix goolna waa la caabiyey seasonkan bilowga eh. Munoz mida dhaan maanta waa dhaliyo arkay saas camalaa la rabaa waa wing back uu dheelaa. Marka Dalot Manchester shaxdan waa ku daalinayaan limaane ku soconayaan niyow cause garabkan waa furan yahay maanta dhan as iyo Dorgu isku mid waa waxba isma dhaamaan. Dorguni saasoo kale leebaaday Dorgu waxaa waa la fadhiisiyey ama diyaala la dhelsiiyey okay kaas waa ku saxan yahay booskan kale qof u raadihe qasab waayde qof weerartama laga rabaa. Nuno Mendes camal Manchester Allah kaas maba heli karaan, kaas maba heli karaan, waa riyoonayaan. Marka waxaa leeyahay Dalot si kastoo naadiga hadday fiican tahay xitaa waa halkii maroo la rabay damiinkii ugu damiinsanaa naadiga inuu kacaal rabaa markaas camal uu form noqdo uu dhaho aniga qaban karo xilligaas xitaa wax lagama haya lagu leeyahay. Marka nin waqtigaas aa wax ka la'dahay goormee wax ka helaya ii sheeg? Ma jirto. Xilligaas qof hadda wax ka weysid xilli aa wax ka helaysid ma jirto. Maanta laba kulan oo waaweyn aa jirto marka la fiiriyo, marka laga soo tago Barcelona hadda oo socoto iyo maaragtay nimankii ahaa Man City Premier League marka horyaalka Talyaaniga iyo sidoo kale Portugal laba kulan waaweyn aa jira maanta.
Talyaaniga waxaa isqaba doono nimankii ahaa AC Milan iyo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Juventus. Kulan weyn ah ka dhici doona meeshaas. Barcelona goola lagu leeyahay. Haye, galabtooda miya waa lagu hayaa 1-0 hadda arkoya, hadda wash laga siiyey marka muuqaalka duwa penalty waa. Haye, aba waraa 15 daqiiqo socota ciyaarta. Barcelona position waa laga haystaa 65%. Warsee wax u jiraan dad ma kala maqan, macnaha ma laga maqan yahay? Lewandowski, Rashford, Olmo, Torres, De Jong, Pedri. Okay. War bareja leh taa ka qabta. Saan hadda Real hogaanka ee bareja xitaa kasii madaa keeni kartid. War Kambi hadda 1-0 ku marsa ilmaha, okay waay. Marka AC Milan iyo waxaa ciyaari doono iyo sidoo kale Juventus horyaalka Serie ee Talyaaniga. AC Milan hadda hogaanka waa lagala wareegay markii la fiirsho si hadda wax u socdaan. Roma 2-1 leh. Marka saa hadday ku dhamaato Roma hogaanka qabanayso. Sanadkan Talyaaniga waa shidan yahay adi. Marka AC Milan iyo Juventus, Milan waxay haystaa 12 dhibcood, Juventusna waxay haystaa 11 dhibcood, Napoli 12, Inter 12. Mujida Roma hadda hogaanka 15 haystaa. Warar isku dhegan yahay. Atalanta 10, Bologna 10, meel lama kala jiro siisaka Talyaaniga. Marka waxaa lagu leeyahay Juventus ayaa badisay 89 ciyaarood, 66 jeer waxaa badisay AC Milan, 73 jeerna draw ayaa la galay. Juventus shantii kulan u dambeysay hal kulan lagama badin, laakiin dhibka jira maxaa waaye? Afar kulan draw way soo galeen. Inter 4-3 uga badiya maahane, afar kulan xiriir ah draw way soo galayeen: 4-4, 1-1, 1-1, 2-2. Drawgooda iska badnaa, laakiin AC Milan shantii kulan u dambeysay shanta kulan baa soo badiyeen. Kabarne ay soo ciyaareen waaya, shanta baa soo badiyeen. Marka taasina waa taas. Dhanka kale horyaalka oo markaa fiirino Portugalkan caawa kulanaa ka jiro niyo, laakiin Portugal caawa waa la isqabanaa. FC Porto iyo Benfica caawa waxaa laleeyahay kulan loo wada daadan doono haddii la dhaho daawasho, haddii la taageero nimankaas. Horyaalkaas ebelba horyaal iska wuxuu ahaa Sporting Lisbon iska haysi jirtay hadda, laakiin xaaladdu waa adag tahay. Guriga FC Porto lagu ciyaari doonaa, Benfica away waaye. Ciyaartooda 5 sac Yurub soo galay. FC Porto toddoba kulan ciyaarta, 21 dhibcood ay haystaa, toddoba kulan waa badiyeen. Sporting Lisbon booska labaad ku jirtaa, toddoba kulan ciyaartay, 18 dhibcood ay leedahay. Benfica toddoba kulan ciyaartay, 17 dhibcood ay leedahay. Caawa hadday badiyaan Benfica, waa Jose xirtiisa waay. Hadday caawa badiyaan hal dhibcood hogaanka looga heli doonaa, laakiin FC Porto ba la qaba laayahay, toddoba kulan ciyaartay, toddoba waa badiyeen. Kulamada is arkeen 58 jeer waxaa badisay Benfica, waxaa badisay maxaa la FC Porto, 35 jeerna waxaa badisay Benfica, 27 jeerna draw ayaa la galay. Sporting Lisbon hadda seasonkan booska labaad ee fadhisaa, 18 dhibcood ay haysataa, waa iska roon tahay. Macalinkooda xitaa shaxda weli waa war nimanka aad xooga waa roon yihiin, waa iscelcelinayaan ayaga, waxay ku fiican yihiin formkooda waa iskaga degan yahay weli, cid kala tagta ma jirto. Macalinkii markii oo Amorim hadduu soo baxay xitaa waxay leeyihiin anaga Amorim wax nagama gelin, dadkeena kala haysanaa, waa cesho karaan. Marka FC Porto iyo Benfica maqaar kala ka dhici doona caawa. Nimankii Newcastle ahaa ciyaarayaan hadda 1-1 waaba arkooya, hadda laga berijeeriyo hore laga dhaliyay iyo u baxayaan. Jack Grealish ayaa loo buxoya, macnaa indha adeeg waa indha adeeg Grealish iyo leen ab waa Grealish. Adi Grealish meesha asaa waaweyn ka eh, Grealish ma wax laga qaban karaabo hadda wax sidaas wax ku socdaan. Crystal Palace booska oo shanaad ay ka dhacday, laakiin waa arki doonaa inta kusoo dhamaatay. Marka kule kulamadaas iska jiro, Barcelona gool lagu hayaa, waa u fadhiyaa haddii lagu adkay karo. City caawa bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo ciyaaraha.